Taliyihii ciidamada booliiska degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa isku soo dhiibay ciidamada mucaaradka, isagoo sheegay in uu gartay islamarkaana uu qayb ka qaadanayo ee isbeddelka ka socda magaalada Muqdisho oo ay wadaan dhaqdhaqaaqyada ee mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada militariga ah ee diidan ee muddo kordhinta uu samaystay sharci darrada ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha ee muddo xileedkiisu dhammaaday. Mar uu hadlayana waxa uu sheegay.
Saraakiisha ciidanka booliiska, saraakiisha ciidanka militariga, saraakiisha ciidanka asluubta iyo saraakiisha ciidanka NISA, dhammaan waxaan ku baaqayaa, waad ujeedaan magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaye magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaye reer Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir dadka ku nool. Waxaan u sheegaa, anigu isma dhiibin, laakiin waxaan gartay waxa meesha yaalan gartay. Waxaan arkay hooyooyin iyo caruur iyo dadkii reer Muqdisho gobolka Banaadir deganaa lagu dul dagaalamayo. Hadafka dagaalka uu yahay mid oo siyaasadaysan. Marka sidaas darteed waxaan garab istaagay oo aan u tegay oo shaqadii aan hayay, anigoo ah taliyihii saldhigga booliiska Shibis, oo aan uga tegay wax meesha yaalo waaye. Marka waxaan garab istaagay walaalahay. Waxaan isku dayaa marka intaas kadib waxaan ugu baaqaa saraakiisha ciidanka booliiska, ragga saaxiibaday ah, inay soo garab istaagaan oo cadowga waddanka haystaan ka sifeyno.
Sidoo kale saraakiishii soo dhoweysay ayaa goobta ka hadlay, iyagoo u mahad celiyey sida uu u gartay in uu isbeddelka qayb ka qaato. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen ciidamada kale in ay qayb ka qaataan isbeddelka ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Saldhigga Shibis, walaalkeen Kabtan Farxaan Jalaale, kaasoo maanta gartay inuu badbaadsho dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa, inuu badbaadsho sharciyadda waddankiisa, waxa uu u dhaartay ayuu maanta ka dhabeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa garashada uu gartay walaalkeen Kabtan Farxaan Jalaaye. Runtii waa aad iyo aad ay farxad weyn noogu tahay maanta in nin dhallinyaro ah, sargaal ah, u dhaartay dalka, uu garto inuu badbaadiyey dalkiisa iyo dadkiisa. Waa soo dhaweyhaynaa 100%. Kusoo dhawaa waan leenahay dadkaagii, kusoo dhawaaw dalkaagii, kusoo dhawaaw ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan rajaynayaa in Farxaan lagu daydo, taasoo maaragtay muujinayso Soomaalinimo, muujinayso garasho, muujinayso badbaado. Waan ognahay shalay waxii meeshan ka dhacay aan joogno, waxa dadka maatida shacabka ah, hubkii ciidamada Soomaaliya loogu talagalay ayaa shalay waxaa loo adeegsanayay in lagu rido, lagu baaba'sho, lagu cabsi gelsho in uu maaragtay madaxweynihii wakhtigiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kursiga sii joogo. Waxaan idin leeyahay saraakiisha nala midka ah, saraakiisha la midka ah Kabtaan Farxaan, waxaan leeyahay ciidanimadu shakhsi ma lahan. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidanka Soomaaliyeed, madab ma lahan, nuuc ma lahan, waa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ayax tag ee la reeb, war sharciyadda ayaa mar walba sarreeyayse, sharciyadda aan taageerno, sharciyadda aan garab istaagno. Waana rajayhaynaa in saacadaha soo socdo, waqtiyada soo socdo, bahda saxaafadda aan la hadalno, soo dhaweyno Farxaan, taliyihii saldhigga Shibis, iyo inta lamidka ah garashada ay garteen. Aad iyo aadaan u bogaadihaynaa, soona dhaweyhaynaa. Soo dhawow Farxaan aan ku leenahay. Insha Allah inta kalena waa rajaynayna inay soo dhawaadaan.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, waqooyiga magaalada Muqdisho.